Siyaarada xabiibkeyna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ee bisha Mawliid ayaa waxa ay ka soconaysaa xarunta Daarul Mustafa ee degmada Dharkenley. Munaasabadahan oo si xiriira kaga soconaya xarunta Mowlaca ayaa waxaa qabanqaabinayo Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari. Jamaacada Sheekh Daawud Culusow oo ka mid ah jamaacooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta shaykha booqasho ku gaaray si ay qayb uga noqdaan xuska dhalashada nabigeyna Muxamed ee uu sanad weliba shiikhu xuso. Jamaacada oo gaadiid fara badan wadatay ayaa gaaray xarunta shaykha, waxa ayna ka qayb galeen munaasabada mawliidka oo maalinkii saddexaad si xiriira kaga soconayso xarunta Daarul Mustafa. Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari iyo culimo kale oo ku sugnaa xarunta ayaa qaabilay jamaacada. Culimada ayaa ka hadlay muhiimadda mawliidka nebigu uu leeyahay muslimiinta, waxa ayna kula dardaarmeen bulshada Soomaaliyeed inay xoojiyaan u dabaaldega dhalashada nabigeyna Muxamed, nabadgelyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari ayaa ku dheeraaday ka hadlidda xuska nabigeyna Muxamed oo ka soconaya xarunta Daarul Mustafa ee degmada Dharkenley.
Walaalaha mu'miniinta ah, culimada ehlullaahiga ah, axbaabta ah ee hadda codku gaadhayo, waxaan joognaa bishii Rabiicul Awal ee xabiibkeena Ilaahay inoo soo daahiriyey sala allahu alay wasalam. Marka kulanka culimada iyo axbaabta waxaa weeye ixtifaal iyo tacdiim nabigeena Maxamed sal allahu alay wasalam. Taa waynu kulligan waynu wada ognahay, iyadoo ay tahay maanta maalinkii nuurka la sameeyo Arbacaa, in aan majliska nabiga calayhi salaatu wasalaam axbaabta iyo ehlulaahiga iyo culimada aan kala qayb gallo ixtifaalkan nabiga tacdiimkiisa looga jeedo calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxaa weeye mid aan jecelahay Ilaahay inuu nagu nooleeyo intaan noolahay. Ilaahu nagu noolee, inuu naguna dilna waan doonaynaa. Ilaahu nagu dil, Ilahu nagu soo saara waan rabnaa, Ilahu nagu soo saar. Rabbana taqabal minna innaka anta samiicu alcaliim. Intaa kadib waxaa weeye annagaa u yeedhnay culimada iyo axbaabta, annagaa u yeedhnay. Waxaana qabsan jirtay intaan u yeedhno deenna ree Xamarkii kale inay nooga naga xijaabaan oo naqaaqeeyaan oo naga tira bataan oo deedna axbaabta iyagoon koobiyaba cabir iska noqdaan. Marka waxaan go'aansannay inaan dhahno axbaabta khaaska nooa waa inay maalin khaasa yeeshaan iyagu. Marka annagaa culimadii jamaacada odayaasheeda ahayd ee uu hoggaanka u ahaa Sheekh Cabdinaasir xafidahumullaahu ajmaciin, annagaa warba maalin gooni hana la siiyo oo aan jamaacada nuurka badan ee lambarkowga nooa aan qaabillo annagaa nidhi. Marka dee maalinkay ka dhiganhayaan jamaacadu waan dhihi jireye, shayga in la laazimiyaa yaa ka macrifo badane. Maalinkaa 12aadka aan ku aadinayno, haddii reexamarka badan aynu qaaqadooda aan qaabillo, maalinka labaadan weligeed hayno ahaato maalinka khaasadana saad maanta oga dhigteen. Oo war maalinkee aan isku waafaqi karraa ee horta meeshaa ka baxdo hadda kadib maalinka aan reexamarka qaaqadooda ka baxano, maalinka xigtuun haynoo ahaato innaga haddii Alla idmo insha Allahu. Haa, shalay bay inoo ahayd, Talaadadii bay inoo ahayd qaaqadii guud ee reer Muqdisho. Marka khaasaduna maalinka labaad haynoo ahaato, laakiin ama dayn ma hayaano hadda majliska ma tegi lahayne, majliska iyaga dhoobanba oo buuxinayaanba. Shalay baan si cilaamina waxaan idhi berri culo khaasaan qaabilaynaa, laakiin warkaa kuma socdo badikane, warkaa kuma socdo. 27 neef baan yaan qallay shalay, way ka dareereen hilibka xalay beriyey hata. Marka dee maantana qaleeyaan haska joogeen waa majliska nabiga, baas male, baas male calayhi salaatu wasalaam. Xalay iska daay waaga u baryay hilbihii tay iskaga dareereen. Haa, marka alxamdulilaahi waa inoo horumartay, saasay inoo tahay. Waa mawlidkaad inala qabateen, waa mawlidkaad maarata aad bisha dhan soo wadeen uguntintiisa iyo taabashayntiisa. Marka way ila tahay in warku in soo gaadhay. Haddana malaa'igtu mar laba ha qorto tabaabashadeenni iyo guntashadeenni iyo caraabadeenni iyo guubaabadeenni iyo xarka xidhkeennii. Wuu soo baxay, wuu soo baxay.
313 neef aan soo yaan helnay sanadkeennan oo mawlidka nabiga aan usoo galnay sanadkan 1443da ah. Markii hore waxaa maalinka hore arbacadii, maanta arbacadeeda kale waa geelu markaan soo qaadno. Maalinka hore waxaan soo helnay, soo qaadnay 305 neef. Markuu marayo 290 uu marayo geelu ayaan duhurkii tukanay oo ku kalahanay suuqa si aanna laga horrayn. 290 markuu marayo ayaani duhurkaan soo tukanay. Markaan soo tukannayna 15 baan ku darnay, 305 wayaa liyi sheekhow. Haa, waxaan idhi intaa xerta waa leeyahay, waxay leedahay sheekh xagaa wax ku wadaa, sheekh xagaa wax ku wadaa, war sheekh ma la hadallo, wayna yaqaanaan la hadlayn maalinkaas. Waxaan ku keenayaa dadaalkeennii wuu midho dhalaan ku keenay warka dadaalkeennii iyo baabuurtaan safar isdaba wadnay iyo lacagtaan isdaba wadnay, iyadaa barakaa la geliyey. Dadaalkii isbahaysigeennii wuu midho dhalay. Ninkii nabi maxamed ka ku farxaya wuu ku farxi, ninkii ka naxayana meeshaan joogna inaan kor oga sii soconna Ilahay ka rabna, aan dib u noqonin. Hay markaan soo dheelmana habeenkii khamiista ahaa ayaa cadadul mursaliin in la gaadhsiiyey geela nalagu xukumay 313 laga dhigo. Markiina saasaan ku socdee xertii qeliisa iyo suuqii subaxii hore geelaan raga ka gadnaa waxay leeyihin sheekhu dilaalkay awal lacagtanadii war bal u kaadiye, waxaa noo dhiman u kaadiye. Xertii iyo suuq markay isla yooleen ayaan joogsaday mooyeene. Marka horeba geedigu saasuu ahaa inaan 313 neef gaadhsiino. Marka horeba geedigu ahaa. Markay jamaacadii iyo suuqiiba iswaafaqeen xagga qaylintayda igu qaylayaan ayaa haddii inaad jidbado ma fiicne, bal horta haki. Marka alxamdulilaahi intaan geelii suuqa kaba soo bixinayba ayaan kadib casarkii ku noqonay iyo xisaabahoodii iyo iyagii iska reereebkoodii. Marka alxamdulillah habeenkii khamiista waxaa leeyahay cadadu mursaliin ha la gaadhsiiyey geela. Marka imisaa dhiman? 313 ha la gaadhsiiyaa leeyahay. Xafiiska sare linaga talinaya sideed baa dhiman, soo ma aha? Waa khamiis hadda ogow, berrina waa jumco, suuq ma leh. Sabtidan ku kala hanay. Marka sabtidan sideedaan soo xulanay. Marka hore qabqabi ba iska hayde. Sabti sideedaan soo xulanay ayaan ku soo taam yeelnay. 313 neef baan helnay. Geedigeennii iyo dadaalkeennii Ilaahay baa laga helay, Ilaahay baa laga helay waxdaw, Ilaahay baa keenay. Waxaan doonayey mobeel baan haysanin, ma og tahay, mar hore inaan jamacada kusoo farxgeli aan dhaho Sheekh Cabdinaasir oo isna aan kaga farxiyo, Sheekh Cuthmaan aan kaga farxiyo, jamacadana lagaga farxiyo oo mar hore bay lacagtaas naga baxday. $1 laguma laha jamacada.
صلوا على النبي الله المختار.
Maalin sabti baa u dambaysay, kii u dambaysay ee maarata lacagta loo la siinayey masaaxad bay labaa midkood. Maanta arbacay maraysaa, waa $1 geelana laguma laha. Lilahi alxamdu washukr.
Sidoo kale xerta iyo culimada jamaacada Sheekh Daawud Culusow ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen qeybaha kala duwan ee xarunta Daarul Mustafa. Sanad weliba Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari ayaa dhiga xuska dhalashada nabigeena Moxamed ee bisha Mawliid, waxa uuna sanadkan sheikhu ugu talagalay inuu ku dhigo xuska dhalashada nabigeena Moxamed 313 neef oo geel ah. Jamaacada Sheekh Daawud Culusow ayaa sanad weliba waxa ay booqasho ku tagtaa xarunta Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari ee degmada Dharkeenley. Cumar Cali Kaartaye, Shabakatu Daareyn, Muqdisho.